Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarida qiimaha mudan nagala socotiin, aan isu gelina wararka ugu dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, waraysyada iyo barnaamijyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo markii ugu horreysay qirtay in ciidamada Eritrea ay soo galeen dalka Etoobiya kana dagaalameen kililka Tigreega. Sida ay sheegtay warbaahinta Europe External Program with Africa, dagaalo cusub oo hadda ka socda kililka Tigreega oo u dhexeeya jabhadda TPLF iyo ciidanka Eritrea. Dagaalo kale oo ka socda kililka Oromiya oo u dhexeeya jabhadda OLF Shane oo xasuuqday dad shacaba oo ka soo jeeda qowmiyadda Xabashida. Wasiirka gaashaandhigga dalka Talyaaniga oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Maraykanka oo fariin kale u diray Farmaajo iyo maamul goboleedyada. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo xalay ku kulmay Xalane. Cabdirashiid Janan oo wadahadal la bilaabay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar oo ka wada hadlay xidhiirka labada dal. Intaas waa warka madaxdiisiina. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo maanta baarlamaanka dalka Etoobiya khudbad ka jeediya ayaa qirtay in ciidamada Eritrea ay soo galeen dalka Etoobiya oo ay yimaadeen kililka Tigreega, halkaasi oo ay dagaalada ka qayb galeen. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in ciidamada Eritrea ay xadka sugayeen, qaar ka mid ah ay soo gudbeen gudaha, lana sheegay oo ay jiraan ayuu sheegay inay halkaasi tacadiyo u geysteen shacabka. Waxaa kale oo uu sheegay in ay jiraan xatooyo fara badan iyo dhibaato kufsi oo shacabka soo gaadhay. Wuxuu sheegay in ciidamada geystay dembiyadaasi, kufsiga iyo xatooyada iyo dilka, in la dabageli doono lana horkeeni doono sharciga, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya iyo Eritrea ayaa muddo dheer inkirsanaa ama diidayay in ciidamo Eritreana ay soo galeen xadka, kasoo gudbeen Etoobiya oo ay ka qayb galeen dagaalkii Tigreega. Laakiin waxay dadweynuhu sheegeen, sida Maraykanka, European Unionka iyo dadka shacabka ee ku nool Tigreega, indhahooda ay ku arkeen, sida ay sheegeen, ciidamo badan oo Eritreana oo halkaasi dagaal ka wada kana qaybgelaya la safan ciidanka Etoobiya. Maraykanka ayaa sheegay inay hayaan sawiro ay ku qaadeen satellite-ka oo ay arkeen ciidamo badan oo taangiyo wata oo kasoo gudbaya xadka, soona gelaya dhinacan iyo Tigreega oo dagaal ka qayb qaadanaya. Waxaa hore u sheegay in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin kilka Tigreega jenaraal ka tirsan ciidanka federaalka Etoobiya. Waxaa kaloo isna xaqiijiyey oo sheegay maamulka cusub ee hadda loo dhisay kilka Tigreega. Waxaa kale oo sheegayay iyaguna dadka shacabka oo indhahooda ku arkay ciidamadaasi oo qaarkood ay dharka iska bedeleen oo xidheen dharka militariga Etoobiya, islamarkaasina ay xasuuqyo ka geysteen halkaas. Ilaa iyadoo waxaasoo cadeymo lahaya ayay dowladda Etoobiya iyo Eritrea labadaba inkarsanaayeen. Laakiin waxaa maanta caddaatay oo uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, qirtayna, in ciidamada Eritrea ay soo galeen xadka, isagoo markaasi sheegay inay sugayeen xadka, laakiin uu sheegay inay soo galeen gudaha Tigreega, halkaana ay tacadiye ka geysteen, lana baarayo dadka ka dambeeyey, sida uu sheegay. Wargeyska Europe External Program with Africa oo wax ka qora Geeska Afrika ayaa wuxuu sheegay in dagaallo cusub ay hadda ka socdaan oo u dhexeeya ciidanka Eritrea iyo jabhadda TPLF. Dagaaladaasi oo ka socda Hintalo District ayaa wuxuu sheegay in dagaalada ay ku jiraan divisionka 21aad, 31aad, 53aad iyo 59aad ee ciidamada Eritrea oo wata hub culus. Ilaa haddana dagaalkaasi wuxuu socday, sida ay sheegayaan, maalmihii ugu dambeeyey oo ay ciidamadu halkaasi ku dagaalameen. Waa jabhadda TPLF iyo ciidanka Eritrea oo weli ku sugan kililka Tigreega. Isku dhacyo ka socday maalmihii ugu dambeeyey kililka Oromiya ayaa wararku waxay sheegayaan in jabhadda OLF Shane ay halkaasi ku xasuuqday dad shacaba oo kasoo jeeda qowmiyadda Xabashida, iyadoo markaasi ay sheegeen dad badan inay halkaa ku dhinteen. Dowladda federaalka Itoobiyana ay sheegtay in ciidamo dheeraada loo diray aagaasi si ay u sugaan ammaanka. Halka waxaa suuqa ka dhacay ayaa ah waqooyiga Shawa Zone. Wasiirka gaashaandhigga dalka Talyaaniga Guerini Lorenzo oo ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho, soo gaaray magaalada Muqdisho maanta. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan oo uu horkacaya wasiirka difaaca dalka Xasan Xuseen Xaaji, wasiiru dowlaha gaashaandhigga Talyaaniga, ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale ayaa ku sugnaa garoonka. Sidoo kalena danjiraha Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa soo dhoweynta ka qayb galay, iyadoo wasiirku uu kulamo looga hadlayo iskaashiga labada dal la yeelan doono madaxda dowladda federaalka. Dowladda Maraykanka oo u sheegtay dowlad goboleedyada inay si shuruud la-aana uga qayb galaan shirka ka socda Afisyooni. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku boorisay madaxweyne Farmaajo inuu hubiyo in si guud looga qayb galo shirka wadatashiga ah ee looga arrinsanayo heshiiska doorashada. Safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale u soo jeedisay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay si shuruud la-aana uga qayb galaan shirka.
Hadalkan ayaa ah qoraal kooban oo lagu soo daabacay Twitterka safaaradda Maraykanka, wuxuuna daba socday kadib markii Puntland iyo Jubbaland aysan maalinkii labaad ka qaybgelin shirka. Dowladda Maraykanka ayaa horey u sheegtay in ay si qoto dheer uga walaacsan yihiin jahawareerka doorashooyinka ee ka jira dalka Soomaaliya. Madaxda Soomaaliya ayuu Maraykanku u sheegay in looga baahan yahay inay si deg deg ah u qabtaan doorashooyinka, xaldan laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo saamilada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo xalay ku kulmay Xalane iyo safgarad ay ka gaadheen kulankaas. Waxaa xalay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho kulan gaara ku yeeshay madaxda maamulka Puntland iyo Galmudug, Siciid Deni iyo Axmed Qoorqoor, kuwaasi oo khilaaf u dhexeeyey bilooyinkii lasoo dhaafay. Kulankaasi labada madaxweyne waxaa soo abaabulay, gacanna ka geystay xildhibaano iyo senataro ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudug, kuwaasi oo ugu dambeyn isu keenay labada madaxweyne. Kulanka albaabadu u xidhnaayeen ayaa dhex maray xalay madaxweyne Deni iyo Qoorqoor, waxa ayna labada dhinac ka wada hadleen sidii meesha looga saari lahaa khilaaf iyo madmadowga soo kala dhexgalay labada dhinac. Sida aan wararka ku helnay, labada dhinac ayaa isku afgartay in kulamo kale yeeshaan, laiskuna soo dhowaado, waxayna sidoo kale isla qaateen in la hirgeliyo heshiisyo ay horay u gaadheen Deni iyo Qoorqoor. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo waxay sheegayaan inuu jiro wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka iyo wasiirka amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaasi oo la doonayo in xal looga gaadho dagaaladii labada dhinac ku dhex maray degmada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaa BBC da u xaqiijiyey in wadahadallo uu u socdo isaga iyo dowladda, balse wax heshiisa aan weli la gaadhin. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii Beled Xaawo uu ku dhex maray dagaallo u dhexeeya ciidamo ka amar qaata Janan iyo ciidamada dowladda federaalka, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho. Wadahadalladaasi u socdaa Janan iyo dowladda federaalka ayaan la ogeyn inay dowladda Jubbaland ama madaxweynaha Jubbaland ay wax ka ogyihiin, islamarkaasina ay rabaan in la xaliyo khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac. Dadka qaarkii oo siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in Janan laga yaabo inuu ka goosto Jubbaland oo uu ku biiray maamulka Gedo ee hoostaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo, taasina ay keeni doonto khilaaf weyn oo ka dhex dhici doona Jubbaland iyo maamulkeeda, sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Dowladda Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay xiriirka labada dal. Kulan dhex maray wasiirada arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo dalka Masar ayaa looga wada hadlay xiriirka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, ayaa dhigiisa dalka Masar, Saamix Shukri, kala hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa iskaashiga labada dhinac ka dhexeeya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar, Axmed Xaafid, ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka sidoo kale looga hadlay horumarka kala duwan ee ka socda Geeska Afrika iyo sidii laysaga kaashan lahaa xasiloonida iyo nabadgelyada qaaradda Africa. Wafdiga ka socday wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, Xasan Macalin Khaliif. Dalka Soomaaliya iyo dalka Masar ayaa waxay lahaan jireen xiriir qoto dheer oo boqolaal sano gaaraya. Xiriirkaasi oo muddo dheer soo jiray ayaa waxay u muuqataa in sanadihii u dambeeyey xiriirkaasi uu sii daciifay. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u leexday dhinaca Etoobiya iyo Eritrea, isagoo markaasi ka fogaaday dalka Masar, iyadoo Masar markaasi ay rabto inay xiriir hoose la yeelato dalka Soomaaliya oo ay ka caawiso waxyaabo badan oo ah dib u dhiska dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in hadda socdaalkan uu ku tegay wasiirka arrimaha dibadda dib loogu soo celinayo xiriir wanaagsan oo dhex mara labada dal. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saa ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Fadlan gala YouTube-ka, waxaad ka heli doontaa in ka badan 550 video oo aad ka ogaan doonto xog badan oo kaa daahsoon. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed, waxaana ku hadalnaa amaanu ahana dadka codka lahayn ee Soomaaliyeed. Mahadsanidin.